بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Baabu fadli silati raximi wuxuu ku saabsan yahay silat raxim, raximkii iyo qaraabada la xiriiriyo. Waa kan wuxuu ka ogol yahay islaamka qabiilka in laisku xiriiriyo oo laiskugu naxariisto oo isku dabcidsanaado ayaa la rabaa. In dulmi iyo xumaan laiskugu kaalmeeyo ma aha. Inuu qofka uu walaalkii dulma ugu kaalmeeyo oo qabiil ugu kaalmeeyo ma aha. Waxaa tari kar tabartaa ee xalaasha eed haysato ku xiriiri dadkiina, wax ugu tar. Waxaa laga yaabaa qofka in walaalkii ama ehelkiisi oo dhimanaya uuna waxba u tarin, laakiin markay noqoto yaa toley, yaa ree hebeley, naftiisa u huri. Boosho ooma huri karo ama koobo bir ama beriis ooma hurayo hadduu gaajaysan yahy, laakiin markay timaado yaa toley, naftiisa iyo dhiiggiisa u huri. Shaydaanka fiir siduu dadku dhex galay. Qala xadathana Moxamed bn Cubaydillahi qala xadathana ibn Abi Xaazimin can Alcalaa ibn Cabdiraxman can abihi Cabdiraxman ibn Yacquub can Abi Hurayrata Dawsi radia allahu canhu qaala ataa rajulu nabiya, nin baa nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, faqaala wuxuu yihi: ya rasuula Allah, ina lii qaraaba, waxaan leeyahay qaraabo, ehel baan leeyahay iyo raxim, asiluhum waan xiriiriyaa oo wanaag iyo ixsaan iyo samafal iyo biri baan u sameeyaa, wayaqdacuuna iyaguna way igoynayaan, wa uxsinu ilayhim waan u xisaan sameeyaa, wanaag baan u sameeyaa, wayusii'uuna ilaya, anna xumaan bay igu sameeyaan, wayajhaluuna calaya, hadal aan fiicneen iyo ficil aan fiicneen bay igu sameeyaan. Jahligu waxa weeyaan wax allaala wixii fuxshi oo min alaqwaali walafcaal ayaa waxaa la dhahaa jahli baa la yihahda. Markay dhaheen nabiyullaahi Muusa qowmkiisa ay dhaheen, uu ku yiri: in Allaha yaamurukum an tadbaxu baqara, markii u horreysay maxay dhaheen? Atastahziu bina, waxay dhaheen qaaluu atattakhidunaa huzwa, ma nagu jees jeesaysaa? Muxuu yidhi? Qaala inii acuudu billahi an akuna min aljaahiliin. Soo maartid, alistihzaa, asukriya, cayda, afxumada, wax sheega, xumaan la sheego, dhibaato maaragtay la sameeyo, ficil iyo qowl waxay ahaataba waa jahli wey, jahli weeyaan. Nabiy llahi Nuux alayhi salaatu wasalaam markii asagana uu yidhi: ina bnii min ahli wa ina wacdaka alxaq wa anta axkamu alxaakimiin, qaala ya Nuux inahu laysa min ahlik, inahu camalu gayru saalixin falaa tasali ma laysa laka bihi cilmun inii aciduka an takuna min aljaahiliin ba la yidhi. Wax allaala waxii marka ficil ama qowl oo dhaqan xumaa oo dhan ba waa ficil jaahili iyo dhaqan jaahili wey. Marka wuxuu leeyahay jaahilnimay igula dhaqmaan, wa axlumu canhum, anna waan iskaga dulqaataa, maxaan sameeya? Waa arrin aad u xanuun badan lene, qofaad wanaag u samayni, ixsaan u samayni, biri u samayni, u sabri, oo adigana ku daba taagan oo dhibaato un kugu jawaabi. Qaala wuxuu yihi nabiga calayhi salaam: lain kaana hadduu yahay kamaa taquulu, saad sheegtay, adaa sheegtaye, xaqiiqada dhabta alla og, saa sheegtay hadday tahay, kaanamaa fakaanamaa waxaad lamid tahay adiga oo tusifuhum quudinaya almalla, dambas kulul, dambaska kululba ma la dhahaa ramaad alxaar, dambas kulul adoo quudinaya, walaa yazaalu kana zuuli maayo macaka xag macaada inuu yahay min Allahi xag alle dhahiirun mid kuu kaalmeeya, calayhim ayaga kaaga kaalmeeya, maa dumta intaad ku sugan tahay calaa dalika ixsaan falkaa iyo wanaagga xaggaada intaad ka samaynayso, ayagana dhibaato ay kugu hayaan, xagga alla dhahiir mid kuu kaalmeeyaad helaysaa. Laa yazaalu ka zuuli mahayo dhahiirun macaka min Allahi xag alle inuu kaaga ahaaday, calayhim kuwaana uu kaaga kaalmayn, maa dumta intaad daa'im tahay calaa dalik, inta adiga aadan xumaan la imaanin, tacadi la imaanin, aadan ka darin ee adiga ka roon tahay, Ilahay baa garabkaada oo ku kaalmeynaya. Waxay rabaan ayaga ha sameeyaano, adig wanaag un ugu bedel, Ilahay baa garabkaada, miyuuna kugu fileen? Alaysa allahu bikaafin cabda, Ilahay waa kugu filaya subxaana wa tacaala. Xadiidku waa xadiis saxiix oo Muslim baa fi saxiixi kusoo saaray. Qala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana Ismaaciil bin Abi Uweysin qaala xadathanii akhi Cabdulxamiid baa la dhahaa khaasna Cabdulxamiid bin Abi Uweys, can Sulayman ibni Bilaal can Muxamed ibn Abi Catiiqin can ibni Shihaab azuhri can Abi Salamata bn Cabdiraxman azuhri ana Aba Radaad allaythi akhbarah can Cabdiraxman bn Cawf azuhri radia allahu canhu axad alcasharati almubashariina fi ljana anahu samica wuxuu maqlay Cabdiraxmaan rasuula allahi sala allah alay wasalam yaqulu leh: qaala Allahu, ilahay baa wuxuu yihi caza wajal, ana araxmaanu. Xadiis qudsi wey. Qaala Allah: ana araxmaan, anigu waxaan ahay raxmaan, Allaha naxariista badan baan ahay. Wa ana aniga khalaqtu abuuray alraxima, raximka iyo qaraabada. Raximkaas qaraabada ah nasabka way ka timaadaa iyo wada dhalashada, abtirka, musaaharada iyo xididtinimada guurka ku yimid, radaaca iyo nuujinta, intaba way soo geleen. Wa ana khalaqtu waxaan abuuray alraxima, raximkii baan abuuray. Washtaqtu waxaan u jeexay lahaa raximkii min ismi magacayga Raxmaana ayaan waxaa uga soo jeexay aathaar min aathaari raxmat illaahi, naxariista Ilaahay Allaha Raxmaana uu leeyahay aathaarteedi bay kamid tahay in laisku xiriiriyo, laiskugu naxariisto. Faman wasalahaa, qofkii xiriiriya raximkiisa, wasaltu waan xiriirinayaa oo raxmadii Allah Raxmaana ayuu aathaarteeda qaar kamida la yimid, Allah xiriirin. Waman qatacahaa, ninkii gooyana, batadtuhu waan jaraya, qadactuhu wey, batadtuhu waan goynayaa qofkii gooyana. Marka raximkan mushtaqu min Araxmaan, Allah Raxmaana sifadiisaas iyo magaciisaas sifada leh ayaa maaragtay laga soo dhex jeexay oo magaca lagu waxay lagu shabahay, waa xagga wasfiga iyo sifaadka waaye yaa naxariista Allah laga soo jeexay. Marka ninkii naxariista oo raximkiisa u naxariista wuxuu qaatay Allaha Raxmaana sifadiisii Raxmaan aheyd ee makhluuqana uu usoo dejiyey ay iskugu naxariistaan ayuu qeyb kamida addoonkaas ka helay ama qofkaa ka helay. Leanna 100 naxariis buu Ilahay abuuray subxaana wa tacaala. 100-kaa raxmadda Ilahay uu leeyahay, Allah Raxmaana sifaadkiisa kamida u soo dejiyey addoomaha uu ku abuuray ama uu siiyey, waxaa weeyaan khalqigaa iskugu naxariisanaya mid kamida 99-ka kale Ilahay subxaanahu wa tacaala qiyaamaha ayuu addoomihiisa ugu naxariisanaya. Fa biha yataraaxamu bihi lkhalqu waa kii lahaa, raxmadda aan soo dejiyo khalqiga iskugu naxariisanaya. Raxmadda Ilahay baa iska leh. Allah Raxmaana khalqigii buu usoo dejiyey sifadaas inay addoomaha qof walbaba qeyb ay ka helaan, nin walbabana qeyb buu ka helay. Kii aan ka helina hadee man laa yarxam laa yurxam baa u taalla, qofkaa naxariisan lama naxariisanayo. Kii kale Ilaahay siiyana nasiib buu leeyahayo, yakhtasu biraxmatihi man yashaa, qofkuu rabo Ilahay ku khasisaa. Xadiidku saxiixun ligayrihi weeyaan. Qaala xadathana Musa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadathana Abu Cawaanata Alwadax bn Cabdillahi Yashkuri can Cuthmaan bn Lmugiirata can Abilcambasin wasmahu Maxamed bin Cabdillah Abilcambas, Maxamed ibn Cabdillah. Nabigeena muxuu ahaa sala la alay slam? Maxamed ibn Cabdillah. Marka waxaa weeyaan sami wey ninkan Abilcambas, magacaas magacii nabigu kalu leeyahay iyo magacii aabihina. Qaala dakaltu waxaan u galay calaa Cabdillahi bni Camar baan u galay, fi lwahdi baan u galay, meesha Wahdi la yidhaahdo waa meel dooxa ah oo beer iyo uu ku lahaa. Yacni wuxuu la jeedaa ardan dhul lahu uu lahaa Cabdullaahi bnu Camar bidaa'if, meeshaa Daa'if uu ku lahaa Wahdi la yidhaahdo, dhul oo dhul beeraada weeyaan oo dooxa ah. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Camar bnu Caas: cadafa lana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigaa wuxuu nagu soo qalloociyey, yani ashaara isbacow fartiisi. Faqaala wuxuu yidhi: alraximu raximku shuxnatun min Araxmaan, Allah Raxmaana ama shujna, axsanta, alraximu shujna, ma shujna, shujna waaye biljim, alraximu shujnatun ay mushtaqatu min Araxmaan baa laga soo dhambashay. Man yasila laga ishtaqaaqay, man yasilhaa qofka xiriiriya silhu Ilahay baa xiriirin, waman yaqdachaa qofkii gooyana yaqdachaw Ilahay baa goynaya. Lahaa waxay leedahay, qiyaamahay la imaan doontaa, lahaa lisaanu carab bay leedahay, dalqun furan, dalqun fasaaxo badan oo balaaqo badan, yowma alqiyama, maalinta qiyaama. Maalinta qiyaama iyadoo carab leh oo carabkeedana carab furan uu yahay, carab gangela oo gogo-ayo mee, waa carab dhiiran oo furan waay. Haddana dalqi aho balaaqada iyo fasaaxada iyo murtideeda aad yaabi ay leedahay. Haadaa qatacanii sal bima qatacanii, Ilaahu kan waa ii gooyey, wuxuu ii gooyey weydii bay la soo istaagaysaa, dhiiranaan bay leedahay. Yowma alqiyama, maalinta qiyaama. Xadiidku saxiix weeyaan, Tirmidi iyo Xaakim iyo soo saaray iyaguna. Marka aad ha la iskaga ilaaliya raximka iyo qaraabada oo yaan raxim ahayn. Soomaalida waa aragtay, dhammaan waa wada qaraabo, waa abti iyo awow iyo adeer iyo muxuu ahaa sodoh iyo sodog iyo muxuu ahaa raxim. Soomaalida haddii la iswaraysto waaba lasu wada dhacaya, dhamaan waa lasu wada dhacaya, waa wada qaraabo. Qaraabaduna foge iyo muxuu ahaa dhawaansho male. Waa arki doonaa xadiista ka hadlaysa masaladaas. Qaala alimaamu raximah llah: xadathana Ismaaciil qaala xadathanii Sulayman can Mucaawiyata bn Abi Muzaradin can Yaziid bn Ruman can Curwa bn Zubayr can Caaisha radi allahu canha ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qaala: alraximu raximku jujnatun waxaa laga soo dhabalay min Allah, Allah xaggiisa, min Araxmaan waa soo maray. Man wasalaha qofkii xiriiriya wasalahu llah, qofkii xiriiriya Ilahay waa xiriirinaya subxaana wa tacaala.
Waman qadacaha, qofkii goyna, qadacahu Allah. Qofkii raxmad iyo naxariis u yeelan waayo, raximkiisa iyo qaraabadiisa xiriirin waayo, Allaha raxmaana isagana sifadiisa raxmaddaheed heli uu mahayo wey, way soo socdaan. Qaala alimaamu: baabu silat raximi, raximka iyo xadiidkaana saxiix weeyaan, hadde saxiixeynka Bukhari Muslim yaaba soo saaraba. Baabu silati raximi, raximka oo la xiriiriyo, taziidu waxay kordhisaa fi lcumri, cumrigay kordhisaa, qaraabadoo la xiriiriyo. Dadkaa islaynaya arkayso aanay dhibaatada isku hayo ee habeen iyo maalinba isku maqan waa dad raxima, way isgooyeen. Qaala xadathana Cabdullahi bnu Saalixin qaala xadathani Leyth qala xadathanii Cuqayl bn Abi Khalidin can bni Shihaab Azuhri qala akhbaranii Anas bnu Malikin Abu Xamsata Albasri khadimu rasuuli illah radia allahu canhu wa ardaah ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaala, wuxuu yihi: man axaba, qofkii jeclaadaa ama jeceloo raba, oo kulunaa nuxibu, waa wada jecel lahay, bal u fiirsan, laakiin man axaba, qofkii jecel, an yubsada lahu, in loo fidiyo, fii risqihi, risqigiisa. Waxaa loo yaacaya maxay ta loo ordaya la raadinayo risqiga? Qofkii raba in loo fidiyo, xoog laguma helo, xaaraan la raadiyana waxba laguma helo, lagumana faa'iide. Wadadeedi waatan. Man axaba, qofkii jecel, an yubsada lahu fii risqihi, risqigiisa in loo fidiyo, loo waasiciyo, wa an yunsa lahu, in loo ziyaadiyo, fii atharihi, cumrigiisa, inta uu socon ee raadkiisa ay tahay adduunyada uu soconi, cumrigiisa in loo ziyaadiyo qofkii rabaa, loo dibdhigo, falyasil raximahu, qaraabadiisa xiriiriyo. Marka xoolaha haddaad raadinayso maaha in dadka xoolahooda iyo dhiigooda iyo sharaftooda iyo la dhaawaco ma ah, ayagaasa wax loo taro, ixsaan loo sameeyo, loo sabro, yaaba lagu helaaba. Cumrigiina waxaa lagu helaa xoolaha lagu cuni lahaa ee lagu noolaan lahaa, waxaa lagu helaa in ayaga la xiriiriyo, qaraabada la xiriiriyo. Oka xoolaha hesho ood yarkub tirahdo, meeqaa iyagoo baangad wato dhintay, meel cidlaa ku dhintay, ya oo dhibaato ay gaadhay. Marka itaqu llaha waajmiluu fi dalab buu nabig alayh salam, lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha, wa fi riwaaya ajaliha. Naf dhimanaysa ma jirto ilaahay wix ilahay ku arsuuqa ee ka cunto. Ee fataqu llaha, alla ka baqa, waajmiluu fi dalab. Waxaad raadinaysaan ee xoolaa iyo duuna, qurxista, qurxista, waddo wanaagsan oo quruxsan wax ku raadsada. Xadiidku saxiix weeyaan, saxiixeynka Bukhari Muslim baaba soo saaray. Qala xadathana Ibrahim ibn lmundirin qala xadathana Moxamed ibnu Macan qala xadathanii abi Macan ibnu Ciisa can Saciid bin Abi Saciid Almaqburi can Abi Hurayrata Dawsi radia allahu canhu qaala samictu, waxaan maqlay rasuul allahi sal slam yaqul asagoo: man sarahu, qofkii ku farxayo o farx gelinayo, an yubsada lahu, in loo fidiyo, fii risqihi, risqigiisa, irsaaqadii loo fidiyo, qofkii ku farxi. Bini aadamka xoolaha aad buu jecel yahay, marka hadduu helo wuu farxaya. Wa an yunsa lahu, in loo dibdhigo oo loo dheereeyo, fii atharihi, cumrigiisa, falyasil, ha xidhiir, raximahu, qaraabadiisa. Xadiidka marka waa xadiid gaaban, laakiin wuxuu kulmiyey cumrigii iyo irsaaqadii, wixii lagu heli lahaa ee qofka loogu barakeen lahaa. Waxaa isweydiin le marka, irsaaqadana waa maktuub baa la yiri, waa kii xadiisi Cabdullahi bin Mascuud, nabiga alay slam yiri: yujmacu axadukum fi batni ummihi, caloosha hooyadii qof kasta ku jira ayaa waxaa lagu soo aruurinayaa, malag baa lasoo diray, afar kalimuu qoray, waxaa kamid ah risqigiisa, wuxuu cuni lahaa iyo ajashiisa kamid ah. Waxa maktuub qoran weeyaan oo laa yata'ahar walaa yataqadam. Sidee marka ku dhacaysaa? Haddana waxaa la yihi risqigiina waa loo waasicin, cumrigana waa loo dheereeni qofkii qaraabadiisa xiriiriya. Markaas daahirkaas oo isma khilaafayso? Maya, isma khilaafayso. Masaladan waxaa weeyaan sida shaqi iyo saciid oo kale waay. Ilahay muxuu yihi? Fa minhum shaqiyun wa saciid. Wixii oo sidaa ay tahay ayuu haddana nabiga alayh salam markay weydiiyeen o dheen: fabima yacmalu caamiluun, icmaluu fakulu muyasarun lima khuliqa lahu, bu yiri. Qof walba wixii loo abuuray baa loo fudeynaya, shaqeeya bu yiri, oo shaqada wada. Marka in oo asbaabtaa qofka la yimaado, maqaadiirta Ilaahay uu qadaray, qadar walbaba sabab buu sameeyey. Asbaabtii waxaa kamid a marka qadarka Alle uu qoray, haddii aad sababtiisii la imaato, dee waa iswaafaqday, waa iswaafaqday. In Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku qoro in cumrigaada intaa uu yahay, asbaabtaa haddaad la timaado, waxba Ilahay subxana wa tacaala kuma ah. Oo la yidhaahdo cumrigiisa waa 40 sano, qaraaba goys hadduu noqdo 40kaas ku dhiman. Hadduu laakiin sababtii cumriga lagu dheeraan lahaa uu la yimaado oo qaraabadiisa uu xiriiriyo oo uu wax u tarana, risaaqadana ha loo waasiciyo, cumrigiisana ha loo dheereeyo, waxba Ilahi subxana wa tacaala kuma ah. Marka in labadaasba ay jiraan. Ta kale Ilahay wuxuu ley: yamxu llahu maa yashaau wayuthbit wa cindahu um lkitaab. Looxulmaxfuudkii iyo waxyaalaha kale, maqaadiirta kale Ilahay subxaanahu watacaala uu soo dejinayo, in looxulmaxfuudkii asalkiisa ku qoran yahay qofka inuu 60 jiro ama 70, Asbaabna ay la socoto, hadduu la imaan waayana asbaabtaa iyada ah la waayo, musababkiina la waayo, haddii asbaabta lala imaadana musababkii la helo. Marka Ilahay waxba kuma awoodiisa, shay walbana sabab buu u yeelay. Marka waxaa kale oo ayaduna tafsiir kale ah, ajaasha iyo risqigu waa wixii lagu qoray. Waxa laga hadlayo waa baraka wey, ayadana waa la yiri waxa laga hadlayo barakadii weeyaan. Oo haddii 50 jir ama 60 jir waxaa jirta Ilahay barakeeyey oo ka fiican 100 jir. Bale 40 nin ku dhintay oo wixii 100 jir uu meesha ku dhintay aan weligii una gaari karin baa jirta. 40 jir ka baraka badan 100 jir. Ya, cumrigiisa o dhan baa Ilahay u tartiibiyey, wax dayaacul waqtiga kuma dhicin, waddadii saxdeed ba Ilahay waafajiyey, waxbarasho, wax alifid, ummadda wax loo taro, ummadda oo saameyn lagu yeesho, raad iyo basmo wanaagsan oo la reebo. Waxaasaa marka qofka wuxuu noqday 40 markuu gaarayba waa ummad dhan nin anfacay buu noqday, ummad dhan buu anfacay. Fi rasuulkeena sala Allahu aleyh waalihi wasalam 63 sano ku dhintay, 63 sano ayuu ku dhintay, 23 sanona nabi rasuul ahaa. Inta marka ummadda uu u dhaafay iyo intuu gaarsiiyey, bal fiiri, 23 sano. Marka hadda adi aad cumrigaada fiiriso, maxaad qabatay 23 sano? Dib haddaad u tiriso oo soo martay 23 sano wey, waxaad maqlayso diin hadday noqoto waxyiga qur'aaniga iyo xadiidiga ah iyo siiradii nabiga alayh salaam, aqwaasha iyo afcaasha iyo ghazawaadkiisii iyo saraayaadkiisii iyo inta uu nabigu alayh salaam mujtamaca uu maareeyey anwaacdiisa iyo qeybihiisa kala duwan, ijtimaaciyan, iqtisaadiyan, cibaada, intaba 23-kaa sana soo wada maraysa. Marka rajul mubaarak, Ilahay barakeyey subxaanahu wa tacaala. Saxaabadii sidoo kale, a'imat lhuda sidoo kale, kutubta qaar raggaa alifay, Imaam Nawawi raximah llahu tacala meeqo ku dhintay? Ya, 45 meelahaas waa soo ma ha leanna wuxuu dhashay sanata, wuxuu dhintay 656, la 265. Imaam Nawawi raximah llah 656dii, soo saama laba lixaad xagga ka taalla, ho dhexdan maxaa ku jirta? Shan. Saasaa lagu xifdiyaa isagoo dhalinyaro ah. Waxaad aragtay dawaawiin iyo mawsuucaad cilmi ah iyo maraajic iyo kutuba, xataa magacooda qaarkood aanan aqoonin, oo halkii kitaaba las dhihi karo waa cumri, waa waxaa weeya zaman dhan waaye. Wixii khadamaad ahaa iyo wasaaishii iyo fasiilati ma haysto ninka. Marka suu Ilahay u karaameeye fiir, su u barakeeye fiir cumrigiisi intaasu ku dhintay, laakiin 100 kuwii gaaray uu ka fiican yahy. Ilahay baa marka u barakeeyey cumrigiisii subxana ilaa yawmina hada baa aathaartiisii raadkiisii la hayaa oo cilmigiisi iyo nafciisi faidadiisa laga faidaysanaya. Taana waa lagu fasiraa. Qaala alimaam albukhaariyu: baabu man wasala raximahu axabahu llah. Ninkii qaraabadiisa xiriiriya Ilahay baa jeclaan. Ilahay qofkuu jeclaadana, ya qofku Ilahay jeclaadana muxuu helayaa? Kana macahu. In Allaha maca aladiina ataqow waladiina hum muxsinuun. In Allaha yuxibu almuxsiniin. Ilahay qofkuu jeclaada maciisi bu ahaanaya, maciisu ahaan. Qofku Ilahay jeclaada subxaanahu wa tacaala cadaab iyo naar buu ka badbaadiyaa. Ilahay hadduu ku jeclaado naar kala badbaade. Ya yahuud iyo nasaare maxay dheheen? Waqaalat alyahuudu wanasaara naxnu abnaau llahi wa axibaahu bay dhehen. Ilahay baana jecel. Maxaa lagu jawaabay? Qul falima yucadibukum bidunuubikum. Hadduu la jecel yahay qofkii qof la jecel yahay cadaab xaggeed ku aragteen? Marka maxabo iyo jeceel qofku Ilahay u qaado cadaabka ka badbaadiya. Ayadaas laga faidaysta. Qala xadathana Maxamed bnu Kathiir qala akhbarana Sufyan can Abi Isxaaqin can Maqra can Ibni Cumara qaal: man itaqaa rabbah, qofkii rabbigii ka cabsada, wa wasala raximah, qaraabadiisana xiriiriya, nusiya lahu, nusiya waxaa loo dheereynayaa, fii ajalihi, cumrigiisii iyo ajashiisaa loo dheereen oo loo dibdhigi. Wa taraa waxaa badani maaluhu, xoolihiisa, wa axabahu ahluhu, ehelkiisana way jeclaanayaan. Ehelkiisa, qaraabadiisa wax u tari jireen way jeclaan, dadkaa ku jeclaanaya. Haddii dadka ku jeclaadaan ya oo aad xoolahaadii iyo waxaad haysay ummadda intaad ku anfacday ku jeclaadaan, ayada laftirkeeda waa calaamatu xub illahi subxaana wa tacaala. Ilahay markuu qabuul qofka usoo dejinayo, Ilahay baa jeclaaday subxana wa tacaala. Wa axabahu ahluhu, ehelkiisi baa jeclaan. Marka hadda xadiidkan man wasala raximahu axabahu, Ilahay baa jeclaan. Xadiidka kuma cadda axabahu llahu, soo mart kuma cadda, laakiin arrimahana waxaa lagu gartaa inuu addoonku uu Ilahay jecel yahay subxaana wa tacaala.
Idinka ahlahu mini kordhaway. Idinka ma ciwaanku inagu qorayba baaba man wasala raximahu. Aha, bas waa kala duwanahay. Axabahu llahu baana ii qoran, saa ayuu u qoran yihi. Marka waan isku keeni karaa labada dhinac, waa iskeeni. Haddaad axabahu ahlahu la yirahdo, xadidka waa ku cad yahay. Markaas haddii la yidhahdo axabahu llahuna waa dalaala. Maxaa weeye manduuq iyo mafhuum soo maaha? Marka mafhuumkii waaye. Maxaa yeelay qofkii Ilaahay ajashiisa uu u dheereeyey, maalkiisana badiyey, ehelkiisana ay jeclaadeen, jeceelka ehelkana laguma helo ilaa dadka waxaa ku jeclaanaya goorma. Marka waxaa weeya xadidka waad garanaysaan, ida axaba Allahu cabdan naadaahu Jibriila. Ayib, taasna waa laga fahmi karaa. Lakin haddii baabka sida aad idinka inagu qoran waa ku cadyahayo, taas ooma baanaan tawiil iyo tafsir ooma baahna, tafsir ooma baahna. Mafhuum lmukhaalafa maxay tahay marka? Wa axabahu ahluhu, ehelkiisaa jeclaan hadduu xiriiriyaa la yidhi. Hadduu marka mafhum lmukhaalafa maxay tahay? Ya hadduu gooyo ma la jeclaani? Bale intii lagaa goyn karaa lagaa goyni. Gurigaada hadduu gubto waa lagu farxi, dukaankaada haddii la bilaqaysto waa lagu farxi, soo sama? Haddii bakeel qofka uu yahay uuna qaraabadiisa ehelkiisa uunan saaciideynin, waxaa weeyaan isagana waa la nacaya, waa la naci. Marka haddii lagu nacana xoolahaadi muxuu kuu taray? Xoolahaadi wuxuu ku fiican yahay in lagugu jecel yahay, lagugu daba socdo, dadku wax kuu taraan ba lagu jecel yahay. Ya waman yakun daa fadlin fayabkal bifadlihi calaa qawmihi yustaqna canhu wayudmami soomeen. Ninkii xoola laho xoolihiisa ehelkiisa aan ku kaalmaynin, intii laga deeqto baa lacay, kaas muxuu yaha la dhihi. Ayib, xadiidku xasan weeyaan, Ibn Abi Shayba iyo soo qeyrkeed. Qala alimamu xadathana Abu Nucaym Alfadl ibn Dukayn qala xadathana Yunus bin Abi Isxaaqin qala xadathani Maqra Abu Mukhariqin huwa alcabdiyu qaala Ibnu Cumara wuxuu yihi: man itaqaa rabbah, qofkii rabbigii ka cabsada, khayr oo dhan halkaas sacaadada halkaas ka bilaabataa, wa wasala raximahu, qaraabadiisa xiriiriya, waa xaqi addoomaha, unsiya lahu, waxaa loo dheeranaya, fii cumrihi, cumrigiisa loo dheereen, wa haraa maaluhu, xoolihiisana way badanayaan, wa axabahu ahlu, ehelkiisana way jeclanayaan. Xadiidku isaguna xasan weyan ka saabiqihi, kii hore lamid yahay. Baaba wuxuu ku saabsan biru laqrabi falaqrab, in loo baari falo qaraabada hadba siday kugu kala dhow yihiin, ka kugu dhow, ka kugu dhow. Xadathana Xaywa bnu Shureixin qaala xadathana Baqiya ibnu Waliidin qaala can Baxiir ayuu ka waramay, Ibnu Saciid, Baxiir ibnu Saciid, can Khalid bn Macdan can Ilmiqdaam bn Macday Karib anahu samica, wuxuu maqlay rasul, waa saxaabi Miqdaam bn Macday Karib radi Allahu canhu, samica rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam oo yaquulu lahu maqlay: ina Allaha Ilahay yuusiikum, wuu idin dardaarmaya, biummahaatikum, hooyooyinkiini ina dhalay iyo kuwii ay sii dhaleen. Ummahaad markii la yidhaahdo waa usuushaas oo dhan bay soo geliya, usalkaas hooyada iyo hooyadeed, aabaha iyo waxaas o dhan, hooyadiis. Ina Allaha yuusiikum biummahaatikum, hooyooyinkiina aad u ixsaan fashaan. Uma yuusiikum, wuxuu idin dardaarmayaa oo in amraya, biummahaatikum, hooyooyinkiina aad u kaalmaysaanood ixsaan u samaysaan iyo biri. Uma yuusiikum, wuxuu idin dardaarmaya, biaabaa'ikum, aabayaashiin. Uma yuusiikum, wuxuu idin dardaarmaya, bilaqrabi falaqrab, ka inii dhow iyo ka hadba sii dhow. Xadiidkana saxiix weeyaan. Marka hooyada iyada waad garan, waa soo maray biriga markii nabiga la weydiiyey man abaru, saddex jeer ummaka uma ummaka uma ummaka waa kii la yiri. Marka kadib aabihi baa imaan, qaraabadii, alaqrab falaqrab. Sidaasay markaa silaturaximku tartiibkaasuu leeyahay, ka tartiibi qurbi alawliyaa. Marka qaraabada laga hadlaayo iyo awliyaau nasab iyo awliyada laga hadlaayo waa kala dhadhow yihiin, kala dhow yihiin. Gabar haddii la dhaho la guuriyo, yaa guurini? Aad garanaysaa. Marka xagga nasabka inkastoo dhukuurta un ay ku jirta baabka asaga oo unaad ay ku jirin, xagga cadfiga iyo naxariista iyo dabacsanaanta iyo uturidana dee baabkeeda hooyada ay uhoreynaysa, hooyada uhoreynaysa. Qaala alimaam Albukhaari: xadathana Musa bn Ismaaciil Atabudaki Alminqari qala xadathana Alkhazraj bn Cuthman Abu Lkhadaab Asacdi qala akhbarana Abu Ayub Sulayman mawla Cuthman bn Cafan qaala ja'ana, waxaa noo yimid bu Abu Hurayra cashiyat alkhamiisi, galab khamiisaad oo leylat aljumca, habeen jumcaha soo gelayso, galab khamiisaad leylat aljumca, habeen jumcana ay soo gelayso yuu noo yimid Abu Hurayra. Faqaala wuxuu yidhi: uxariju, waxaan adkeynayaa oon dembi ku xukumi oo culays aan saari, calaa kuli qaaicin raximin, calaa kuli qaatici raximin, qof kasta oo qaraaba goysa, lamaa qaama, inuu naga kaco, min cindina, agtaanada. Qofka xalqadii baa loo fadhiya, Abu Hurayra radia allahu canhu, mucalim innaas alkhayr, dadka khayrka beeraya, xadiista iyo diinta nabiga alay slam ka qaaday. Marka wuxuu leeyahay uxarij, waxaan culays ku saari oo xaraj iyo dembi iyo ithmi ay tahay inuuna si ag fadhiyo warkayga diido. Calaa kuli qaatici raxim, qof kastoo qaraaba goysa, lama qaamo inuu istaago, min cindina agtaanada yaan ku cuslaynaya, ku adkeynaya ee hanaga kaco qofkii qaraaba goysa, xalqada nooga baxo. Markaasaa las wada nabay. Hadda qof fadhi anaa qaraaba goys oo istaagi. Falam yaqum axadun, qofna ma kicin, dadki o dhan waa las wada gabiyey. Xataa qaala, ilaa uu ka yiri Abu Hureyra hadalkaasi halaatha, saddex jeer buu war qaraaba goys oo xalqada nooga bax, na dhaaf. Waa las wada nabay. Fa ataaha fatan, wiil dhalinyaraha de waa las ogyahayna, wiil dhalinyaraha kacay. Ataa wuxuu tagay fatan, wiil dhalinyaraha u tagay, camatan eedo lahu, eedadiisa, islaan eedadiisa oo uu gooyey ayuu ku orday. Qad saramahaa ee qatacahaa, uu jaray, qad saramaha, uu gooyey. Mundu sanatayn, 2 sano ayaa yuu gooyey eedadiisa oo una salaamin, waxba u tarin, uuna maaragtay uu jaray. Fadakala calayha, eedadiis buu u galay. Markaasay yaabtay deena ninkii caasiga ah ku gooyey 2 sano waa ku soo galay. Faqaalat, waa iska eedaha dee qalbi jilicsan. Faqaalat, waxay tihi: yabna akhi, hadal fiican bay ku soo jawaysay, walaalkay wiilkiisiyow. Sida laiskugu dhow yahay fiiri, eedadaa wax fog baad umalaynaysaa. Walaalkay bay tiri, oo walaalkii isku aabbo ama isku hooyo ama labadaba, oo isku geedka ka baxeen. Yabna akhi, walaalkay wiilkiisiyow, maa jaa bika, maxaa ku keenay? Ila waa la yaab doogta inay imaado. Asalka waxay ahayd inuu mar walba u imaado oon lala yaabin ayay ahayd, laakin maxaa meesha ku jira? Waa kadi goysay baa ku jira meesha, waa kadi goysay, maxaa ku keenay maanta kusoo qaaday? Qaala wuxuu yihi wiilkii: samictu Abaa Hurayrataan maqlo yaquulu leh kada wa kada, isagoo le war qaraaba goys khayr ma qabe, barakada iyo karaamada iyo sakiinada nagu soo degayso ayuuba naseejina, waa bacawe, hanaga hana dhaafo, hana dhaafo, isagoo helaan maqlay. Qaalad waxba kasaasaan u soo orday. Qaalad waxay tiri: irjic ilayhi, ku laabo oo fasalhu, waxaad weydiisaa, lima qaala daka, wuxuu saa u yiri, wuxuu saa u yiri Abu Hurayra, bal daliilkeedii iyo xujadeedii or soo weydii. Qaala wuxuu yihi wiilkii: samictu Abu Hurayra la weydiiyey. Abu Hurayra wuxuu yihi: samictu nabiya, nabigaan maqlay calayhi salaam oo yaquulu leh: ina acmaala bani aadam, bani aadam acmaashiisa iyo wixii uu shaqaysto oo khayr iyo xasanaada, tucradu cala Allah, ilahay baa loo bandhigi. Waxa ilahay loo bandhigay acmaal xasanaadka wey, kalimu ayibka ayaa ilahay loo kor yeelaa subxaana wa tacaala iyo camalka saalixa tabaaraka wa tacaala. Cashiyata kuli khamiisin, galab kasta oo khamiisa, laylat aljumca, jumcana ay soo gelaysaa loo bandhigi. Falaa yaqbalu, ilahay ma aqbalayo camala qaatici raximin, qof raximkiisa gooya camalkiisa la aqbali maayo, la aqbali maayo, ilahay loo geyn maayo subxana wa tacaala. Dhibkaas marka yaa somaal xadiidkii Abu Hurayra. Abu Hurayra marka wuxuu leeyahay galab khamiiseedna waa la jooga, jumcana way soo gelaysaa, camalkii baa la rarayaa oo samada loo qaadayaa, ilahay xaggiis loo dhoofinaya, loo gudbinaya, malaa'igta baa qaadaysa. Ilahayna qabuul iyo soo dhaweyn buu ku samayn qofka wanaagsan. Kuwa xuna waxaa jirta camalka naga carqaladayn, camalka anagi inay camalkiiba isbaara intay udhigtaan waxaan xunay sameeyeen, yaama ka baqaynaa shumigooda, leanna shumi baa jira. Nabi alay isalaatu wasalaam muxuu yihi: laa tadkhuluu qoladii ree qowmu Thamuud markii uu la galay Saalex, Nabi Saalex alayh isalaatu wasalaam, ha u gelina buu yiri qoladii la halaagay guryahooda gelina buu yiri. Ha saakin dalamu ilaa an takunuu baakiin, inaad ooyeysaan mooyeen. Qolada marka dembigay galeen iyo cisyaankay la imaadeen iyo Ilaahay subxaanahu watacala cadaabkuu cadaabay jazaan wifaaqan inay heleen waa masale ka baxsan dadka, laakiin meeshan shu'mi baa ka jira, lacnad Allah ku dhacday, qaaro Allah ku dhacday. Wixii qoladaasi ay sameeyeen ee cadaab ahaa waxaa looga badbaadi karaa taqwo Ilaahay iyo khushuuc iyo oohin baa looga badbaadi karaa. Inaad adiga aad noqoto qof Alla ku xidhan. Kuwa waxay ku dhinteen Ilahay bay gooyeen, saan ku mara, saan ba ku badbaadi. Marax iyo ciyaar iyo dalxiis haddaad ku marto, dee waxaa weeyaan makriga Ilahay baad aamin ka noqotay, khatarna waad ku sugan tahay wey. Makriga Ilahay baad aamin ka noqotay, khasaaro marka iyo khatar ayaad ku sugan tahay. Xadiidkan xasanu ligayrihi weyan asaguna. Qala xadathana Moxamed bn Cimraan bn Abi Layla qala xadathana Ayub bnu Jabir alxanafiyu can Aadam bn Caliyin can ibni Cumara radi allahu canhuma qaala: maa anfaqa arajulu, ninka wuxuu ku maa anfaqa arajulu, ninka ma nafaqeeyo, calaa nafsihi, naftiisa, wa ahlihi, ehelkiisa. Ila naftaada inaad nafaqayso ood wax u tarta lagaa rabaa, ibda binafsika. Wa ahli, reerkiisa ma nafaqeeyo, yaxtasibuhaa, isagoo nafaqadaasi ajir ka xisaabanaya. Xataa adi waxaad tarafsanayso naftaada iyo noloshaada iyo cuntadaada, ixtisaab inaad Qur-aanka ku barato, cilmiga ku barato, Allah ku caabudo, khayrka iyo wanaag ku samayso, inaad niyaddaa kugu jirtaa la rabaa. Yaxtasibuhaa, ilaa hadday dhacdo, aajarahu Allah, ilahay ajir buu ka siiya tacala koraya fiiha.
Arrinkaasi nafaqada Ilahay ajir buu ka siiyaa. Biilka cidda la siinaayo waa sadaqo. Waxay adiga naftaada ku bixinaysa, niyad wanaagsanna aad u samaynayso inaad cibaadada iyo khayrka u kaalmaysato, sadaqa wey. Wabda ku bilow buu nabigu yihi calayhi salaam, biman qofka aad tacuulu masruufayso, dadka aad biishay nafaqadooda ku saaran, dadkaa ku bilow haddaad sadaqaysan. Fa in kaana fadla, haddii dheeraad uu soo baxo oo wixii ehelkaadii iyo waajibaadkii markaad bixiso wax dheeraada uu ku soo haro, falaqrab alaqrab, hadba ka kuu dhow ka kuu dhow yaad siin, si u kala dhow yihiin. Wain kaana fadlaa, qaraabadaadi markaad xiriirisa hadduu wax soo dheeraado, fanaawil, sii markaasi man tashaa, qofkaad rabta sii. Fanaawil, waxaad siisaa ood u laacdaa oo siisaa qofkaad doonta ee kale, ummadda kale sii markaas. Laakiin marka hore tartiibka ku soco. Daciif lisnaad xadiidku, laakiin qaraabada iyo inay owlo tahay, ibda biman tacuul, waa xadiis saxiixa oo nabiga alayh salatu ka sugnaaday. Waxaa kaloo ku sugnaaday asadaqatu cala almiskiini sadaqa wa calaa diraximi thintani sadaqatun wa sila. Laba ajir baad helaysaa, sadaqa iyo silaturaxim bay ku noqon qaraabadaada haddaad xiriiriso. Kan laakiin daciif wey sanadkiisa, laakiin xadiiskana cadaysay. Baabu laa tanzilu raxmatu, naxariistu ma soo degto, calaa qowmin qoom kuma soo degto, fiihim dhexdooda uu yahay qaadicu raxim, qaraaba gooye. Tii Abu Hurera haddaan soo marin oo kale wey. Qof qaadicu raxima meeluu fadhiyo naxariis kuma soo degto. Raxmada waxay noqon kartaa madarka iyo roobka. Raxmad baa lagu magacaabaa madarka iyo roobka, roobka iyo jafaa, roob la'aanta iyo jafaafka iyo abaaraha. Qaraaba goynta ayaa sabab u ah. Zakadii baa la bixin waayey, dadkii mudnaa baa la gaadhsiin waayey, qaraabadii baa la xiriirin waayey. Marka abaaro iyo roob la'aan baa marka imaanaysa, xaggaasay ka imaan kartaa. Raxmadda bay badan tahay, naxariista Ilaahay ma imaanayso meel qaraaba gooye uu fadhiyo. Xadathana Cubaydullahi bnu Muusa qaala akhbarana Sulayman Abu Idam qaala samictu Cabdallahi bn Abi Awfa yaqulu can nabi sal slam ina raxmata, naxariistu, laa tanzilu, kuma soo degto, calaa qowmin dad fiihim dhexdooda uu yahay qaaticu raximin, qaraaba gooye. Daciif wey xadiidka kee soo maray mid oo u yar dhow. Ninka la yihahdo Sulaymaanka ibnu Zayd Abu Idaamkaas yaa matruk lxadiid ah, matruk lxadiid, mutaham bilkadib, matrukuhu mawaaxidu bihi infarad wa ajmacuu lidacfihi fahuwa karad. Soo mahen waka karad ee kala mawduuci, mawduuc buu la mid yahay wey. Baabu wuxuu ku saabsan yahay ithmu qaadici raximi, qaraaba gooyaha dembiga uu leeyahay. Qaala xadathana Cabdullahi bnu Saalixin qala xadathani Leyth qala xadathani Cuqayl bn Abi Khalid can ibni Shihaab Azuhri qala akhbarani Maxamed bn Jubayr bn Mudcim ana Jubayr bn Mudcimin, Jubayr ibn Mudcim ibn Cadiy Annawfali, akhbarahu anahu samica rasuula Allah, nabiga alayh salaam buu maqlo, yaqulu laa yadkhulu janata, janna ma galo, qaadicu raxim, qaraaba gooye. Qof qaraabadiisa gooya janna geli maayo. Xadiidku waa xadiis saxiixa weeyaan, bal Bukhaarina saxiixiisa weyn buu kusoo saaray, Muslim fi saxiixi buu kusoo saaray. Marka muttafaq calaa sixatihi. Xadiidkan axaadiista waciidka daran ka hadashay kamid tahay alxadiis alwaciidi waciidiya. Hadduu qaraabadiisa intuu gooyo weliba kusii dhaakoodo oo u arko inay sax uu ku saxsan yahay oy xalaal u tahay inuu hebel ama heble ama qaraabadiisa u gooyo uu xalaashado, kaas waxaa weeyaan laa khilaafa inuu gaal yahay oo gaaloobay, liannahu wuxuu diiday shay macluum min addiini bidaruura, wax diintu ay la isku waafaqsan yahay, badiihiyaadka ah, shareecada isku waafaqsan yahay itifaaqa ay oon laga ilduufi karin ayuu inkiray oo diiday, kaa waa ku gaaloobaya. Haddii kalese waxaa weeyaan waciid daran ayay u tahay oo qofka asaga ah sifada uu la yimid waa sifaat lkufaar, naartana jannadana ma gelaayo maca awali daakhiliin, saabiqiinta hore jannada gelayso kuma darmanayo, kuma darmanayo. Dambi weyn buu la yimid ilaa laga jaaziyo. Mashiyada Ilahay mar walba wuu ku jiraa subxaanahu wa tacaala, laakiin saabiqiinta hore kuma darmanayo. Waa sida ahlu sunnaha ay yidhaahdaan axaadiista waciidka, waxaan kufriga gaalnimo ahayn in adiladaa la jamciyo, adila alwaciid iyo adilat lwacdi la jamciyo. Marka hadduu istixlaashado oo banaysto shay xaaraana oo macluum min addiin bidaruura ama shay xalaala uu inkiro, taa waa ku gaaloobayaa. Masale kale soo gelaysaa, nusuus kale caddaynaysa, istihzaa fi diin illahi bay soo geli, laa tactadiru qad kafartum bay imaan. Laakiin haddii uuna banaysanin oo macsiyo iyo dembi inay tahay u arko, uu ka toobad keeno, waa laga aqbalay. Hadduu ka toobad keeni waayana mashiyada Ilahay buu ku jiraa, kuwa saabiqiinta ee lasoo dhaweeya kuma jiro. Kadib laakiin tawxiidkiisa iyo acmaashiisa saalixada ee kale iyo shafaacatu shaaficiin yuu ku badbaadi, fi nihaaya jannada ku gelaya. Qala xadathana, laakiin khatar buu ku sugan yahay, waa qof khatar ku sugan. Qala xadathana Xajaaj bin Minhal qala xadathana Shucba bn Xajaaj qala akhbaranii Maxamed bin Cabdiljabaar qala samictu Maxamed bnu Kacbin anahu samica Aba Hurayrata yuxaditu can rasuuli illah.
Nabigu ka warramay alayh salam Abu Hurayra. Qaala wuxuu yihi nabigu: ina araxima, raximku, shajnatun, waxaa laga soo ishtiqaaqday min araxmaani, Allah araxmaana sifaadihiisaas. Taqulu, waxay dhihi: yaa rabbi, rabbigayow, inii dulumtu, waa lay dulmiyey. Yaa rabbi, rabbigayow, inii qudictu, waa lay jaray, waa lay gooyey. Yaa rabbi, rabbigayow, inii dambi kale sheeg. Yaa rabbi, yaa rabbi bay badin. Fayujiibuha, ilahay baa deen ajiibayo, la hadlaayo, wuxuu ku leeyahay: alaa tardayna, soo raadli kuma tihi, waa calaa cashaye, an aqdaca, inaan gooyo, man qadacaki, qofkii ku gooya, wa asila, aan xiriiriyo, man wasalaki, qofkii ku xiriiriya, asila aan xiriiriyo man wasalaki, miyayna kugu fileen? Ha, balaa bay leedahay, way ku filanta. Xasan weya xadiidku, isagoo saxiixa macnihiisana waa jiraa, oo markay tiri maqaam lcaa'id, hada maqaam lcaa'id mika min alqadiica, waa kii dhihi jiray: soo raalli kuma tihi an asila man wasalaki? Xadiidka saxiixa ku sugnaa. Dayib, marka waa wacdi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofkii marka qaraabadiisa gooya naxariis iyo khayr ma helaayo, waa inuu isgaaraa. Qaraabada xiriirinteeduna waa kullun bixasabihi. Waxaa laga yaabaa qof maal leh oo xoolo kaaga baahneen, qaraabana aad tihiin, muxuu kaaga baahan yahay marka? Xoolo kaagama baahno, laakiin muxuu kaaga baahan yahay? Salaam buu kaaga baahan yahay, booqashuu kaaga baahan yahay, garab istaag buu kaaga baahan yahay, ixtiraam buu kaaga baahan yahay, waxaas o dhan buu kaaga baahan yahay qaraabadu. Marka qof baa dhaqaalo iyo wax inaad siisa kaaga baahan oo gacanta kaaga baahan. Qof baa xilli maaragtay uu madluum yahay oo laga gardaran yahay inaad garab istaagto ood difaacdo oo garab istaagto ood ka difaacdo kaaga baahan. Marka kullun bixasabihi weeyaan, oo qof walbaba meesha uu kaa mudan yahay inaadan khudlaaninin ood gargaarka iyo garab istaagga aadan kala noqonin baa la rabaa. Qala xadathana Aadam bin Abi Iyaasi Sacdi qala xadathana Ibn Abi Dhibin Maxamed bin Cabdiraxman bin Mugiira qala xadathanii Saciid bnu Samcaan qaala samictu Aba Hurayratan maqlay radia allahu canhu yatacawadu, asagoo Ilahay ka magan galaya, min imaarati sibyaan, caruurta madaxnimadooda, wasufahaa, iyo kuwa muxuha aqligaabka ah ee duuflaalada ah oo aan khiyaarta ahayn, dad aan khiyaar ahayn oo iska duuflaala oo ayaga calooshooda iyo farjigooda iyo hawadooda waxaan hayn aan fiirinaynin, mas-uuliyad iyo xil aan danba ka lahayn, kuwa madaxnimadooda Ilahay ka magangalay bu Abu Hureyre. Waa dhalinyaro weligood ba aan khibrad iyo muxuu ahaa soo qaadanin, aan soo marin, khibrad ma leh, deganaan iyo culeys ma leh, khiyaarnimo kuma jirto. Wixii qaraabanimo la xeerin jiray ama ixsaan iyo wanaag oo la xeerin jiray ama daris wanaag oo la xeerin jiray, inta midna ma yaqaano, waa ilmo yaro hadda soo booday. Caqli gaab iyo caqli yaraan iyo fikir yarina waa u dheer tahay, fikir yarina way u dheer tahay, calooshiisa la ciyaar waay. Marka midka noocaasa madax inuu noo noqdo Ilahay baan ka magangalay bu dhihi jiray Abu Hureyra. Ilah waa na gaarsiin, saasuu dhihi jiray. Dhalinyaradii dambe ee marka dambe dee Bani Umaya waxaasa ishaaraya baa la yiri Abu Hureyra radi allahu canhu, sanata 60 iyo waxbuu sheegay. Faqaala Saciid bnu Samcaan ba wuxuu yihi: faakbaranii Ibnu Xasanata Aljuhani ba wuxuu ii warramay anahu qaala liabi Hureyra inuu ku yiri: maa aayatu dalik? Calaamada lagu garto dhalinyarada iyo dadkaas duuflaalada ah iyo sufahada ah, caqligaabka, madaxnimadooda maxaa lagu gartaa? Qaala wuxuu yidhi: an tuqdaca alarxaam, in qaraabadii la gooyo, qaraabadii iyo raximkiiba inaan damba laga gelinba. Wayutaaca, in la ateeco, almuqwi, midka wax baadiyeenaya ee muxuu aha dulmiga sameynaya, riwaayada iyo dulmiga sameynaya, duqyaanka ku jira, in la ateeco, warkiisa loo sacbiyo. Wayucsaa, la caasiya, almurshid, midka dadka hanuuninaya ee hadalkiisa toosan yahay ee ficilkiisa toosan yahay ee wanaagga ummadda ugu baaqinaya in la caasiyo. Taasa waxay ka mid tahay calaamada lagu garto dadkaasi sibyaanta iyo sufahada madaxnimadooda, waa meel ikhyaar inay ka talinin. Xadiidku waxaa weeyaan saxiix duna riwaayat Aljuhani. Aljuhani riwaayadiisa dambe ee uu yihi faakbirnii Abu Hurayra ma aayatu dalik, intaas daciif weeyaan. Laakiin inuu Abu Hurayra yidhi Ilahi waxaan ka magangalay min imaarati sibyan wasufaha, taa ayada waa sugan tahay. Qaala alimaamu Lbukhaari raximah llah: baabu cuquubatu qaaici raxim, qofka raximkiisa gooya cuquubada qofka asaga adduunka fi dunya uu ku helayo, liannahu cuquubooyinka qaar waxaa jirta adduunyada ay kugu imaanba oo aakhira baa lagula sugaynin. Xadathana Aadam bn Abi Iyaasi qaal xadathana Shucba bn Xajaaja qaal xadathana Cuyayna bn Cabdiraxman qaal samictu abi, aabahay baan maqlo, yuxadiثu ka warramay can Abi Bakrata Nufeyc ibn Xaarith radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: maa min dembin, dembi ma jiro, axraa ay owlanimo badan tahay, dembi ay owlo tahay oo xaqiiqo tahay, an yucajila, inuu soo dejiyo, Allahu Ilaahay, lisaaxibihi, saaxiibkii, alcuquuba, cuquuba usoo dedejiyo, fi dunya, addunyada, isagooba nool indhihiisa uu ku arko, maca maa yudakharu lahu, waxa loo kaydiyana ay la socoto, fi laakhirati, aakhirana loo kaydiyey, min qatiicati raxim ma jirto wax ka daran, walbaqyi iyo dulmi ummadda la dulmiyo lagu xadgudbo. Labadaasi adduunyada lagu arkaya. Ninkii dadka dili jiray ee dadka ku xadgudbi jiray ee ku amartaagleyn jiray ee duqyaanka iyo dulmiga iyo santaaga ku jiray adduunyada markii la joogay, si xun asagoo u dhintay baad arki, asagoo dulloobay baad arki, asagoo dhibaato ku dhacday baad arki, asagoo nolosha ka xumaataad arki. Marka waxaa weeyaan Aakharaba lagula sugi maayo. Qadiicaturaxim, qaraabadoo la gooyo, iyo bakyiga iyo amartaagleenta iyo dulmiga addoomaha Ilahay la dulmiyo ee lagu xadgudbo, adduunyada inay ku timaadaa axraa ah oo owla ah. Xadiidkuna saxiix weeyaan, Abu Daawud iyo Tirmidi keyr bay soo saareen. Baabu laysa alwaasilu, haddaba ninka xiriirin ma aha, bilmukaafi midka abaalgudaya, almujaazi. Xiriirintu ma aha inaad adiga aad mar walbaba fiiriso muxuu kuu taray, maku soo booqday, booqo, waxbuu ku siiyey, sii. Kaas lama dhaho waasil, lama dhaho. Ka waxa weeyaan waa qof, laba qof oo wanaag isdhaafsanaya, mujaazaad iyo abaalgud isku samaynaya. Ee midda ajirka weyn laga heli ma aha inaad ka sugto qofkan aad xiriirinayso xaggiisa inaad wax ka sugto maaha. Yaad wax ka sugi? Allah, Ilahay baad ka sugaysaa. Markaad waxaan samaynayso u samee, waajib diiniaad gudanaysaa, Allaad ugu dhowaanaysaa, waa cibaado Alla ku faray qaraabada xiriirinteeda. Haddii ayaga ku ixsaan falaan iyo haddayna ku samayninba, ajir iyo thawaab Ilahay baad ka sugaysaa. Xagga ka sida ay dhaheen dadkii wanaagsanaa qiimaha badnaa, markay sadaqada iyo khayrka iyo wanaagga ay bixiyaan, maxay dhaheen? Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran bay dheheen. Ha, annaga abaalgud iyo ayaa mahadnaq iyo axsanta kaa inagama sugayno, ee Ilahay baan ka cabsanaynaa subxaanahu watacala, on thawaab iyo ajir ka rabnaa. Taasaa la rabaa. Lakin haddaad fiirsato tira hebel isaga wuuna gooyey, xiriirintaa lama yihahdo. Qala xadathana Moxamed bnu Kathiir qala akhbarana Sufyaan athawri can Acmash Sulayman walxasan ibni Camr wa Fitr ibnu Khalifa can Mujaahid ibni Jabrin can Cabdillahi ibni Camr ibnu Caasin qaala Sufyaan wuxuu yihi lam yarfachu, qaala Sufyan isaga wuxuu yihi lam yarfachu Acmashu ila nabi sal slam. Riwaayadan isagaa Acmash baa ku jira sanadka, Acmash iyo Xasan ibnu Camar iyo Fitri iyo isla warinaya, ma og tahay? Riwaayada Acmash sida nabiga umuu kor yeelin. Yaa u kor yeelay xadiidka nabiga? Wa rafacahu Alxasanu wa Fitr ibnu Khalifa, labadaasa can inabiy sal slam, yani rafacuu xadiida ila nabi sal slam, ayagoo maraya. Xagee mareen? Can Mujaahid can Cabdillahi bni Camr intay kaxeeyeen yay can inabiyi dhaheen, ee maaha in ayaga toos nabiga uga wariyeen. Sanadka macnaha xadiidkooda marfuuc weeye. Ama xadiisulacmash isaga waxaa weeye mawquuf cala Cabdillahi bni Camr buu mawquuf ku yahay, nabiga ma gaarsiinin. Qaala wuxuu yihi laysa alwaasilu, nabiga alayh salaam, laysa alwaasilu ma aha mid xiriiriya, bilmukaafi xiriiriya ma aha midka abaalgudaya ee wixii loo taray uun fiirin, ana waa la ii taray, liima tarinta ku haya. Walaakina alwaasila, waasil waxaa weeye xiriiriye, alladii midka idaa quticat haddii la gooyo raximuhu qaraabadiisa, ama qatacad ay goyso raximuhu, qadacad waxaa goysa raximuhu wasalaa xirinaya. Qadaca soo inima qor, saasaa ku yar toosan. Waaya qudicad la gooyo raximuhu wasalaha, qadacada ka fiican. Qofka haddii la gooyo raximkiisa xaggiisa laga gooyo, qaraabadiisa ay gooyaan, wasalaa xiriirinaya ayadana noqonaysaa. Ayib, xadiidku saxiix weeyaan. Baabu wuxuu ku saabsan yahay fadlu man qof fadligiis yasilu xiriirin daraximi dhaalimu, daraxim qofka xiriirinaya, man yasilu daraxim, qofka qaraabadiisa saaxiibkaa buu xiriirin, aldaalim ee dhaalimka ah, waa qaraabadiisi, waa raximkiisi, laakin waa dhaalim, dhaalim weeyaan. Ya xataa hadduu dhaalim yahay inaad iska xiriiriso wey, gaalkii baaba la xiriirinba. Qala xadathana Malik bn Ismaaciil qala xadathana Ciisa bn Cabdiraxman can Talxa bn Musarif can Cabdiraxman bn Cawsaja can Albara bn Caazib radi allahu canhuma qaal jaa acraabiyu, nin reer baadiya yimid, nin reer baadiya ah. Faqaala wuxuu yihi ya nabiy Allah, nabigi Ilaahayow, callimnii waxaad i bartaa camalan camal yudkhiluni ljana, jannada igeliyo bar, camal jannada igeliye bar. Faqaala nabigu wuxuu yihi lain kunta aqsarta alkhudba laqad acradta almas'ala. Lain kunta haddaad tahay aqsarta midkii gaabiya alkhudba, khudbadii haddaad gaabisay, laqad acradta waxaad ballaadhisay almas'ala, su-aashi, masaladii baad ballaadhisay. Muxuu ka wadaa? Ninkan hadal yar buu ku hadlay sooma? Callimnii camalan yudkhiluni ljana, ma khudbo dheer ba intaa? Ma khudbo dheer ba? Waa hadal gaabo soo ma? Hadalka waabaad gaabisaye, faahfaahinta su-aashaadase cariid wey, balaarant. Waxa janno lagu gala, naar laga badbaado, ma wax yar ba? Ya diinta o dhan maxay ka hadlaysaa? In janno la galo, naar laga badbaado, soo ma? Biaxkaamiha wa acmaaliha wa umuuriha, soo ma? Marka nabig wuxuu yihi hadal gaaban waad ku hadashay, laakin su-aashan waa su-aal aad u balaaran buyu nabig alay salatu wasalaam. Lain kunta aqsarta alkhudba, haddaad khudbadii soo gaabaysay kelimadaadi, Laqad acradta almasala, masaladina waad ballaarisay. Arka jawaabta waa actiq, haddaa rabto janna inaad gasho, naarka ka badbaado, actiqi nasama, addoon, qof addoon oo addoonnimo ku jira, qof kale gacanta ku hayo oo uu addoonsanayo, xore. Actiq, xore, annasama, naf xore, oo yaan lagugu imaanin adiga. Wafuka, soo furo oo ka qayb qaado, alraqaba, addoon ayaduna addoon aheedna qoor xoreynteeda ka qayb qaado. Wafuka marka actiqi nasama wafuka araqaba. Qaala wuxuu yihi saxaabigii: awalaysataa, labadaa eray miyaynan ahayn waaxidan, isku mid? Actiq nasama, actiqi nasama, naf xore, wafuka araqaba, soo isku mid maaha? Qaala wuxuu yihi: laa, maya. Cidqu nasamati haddaad maqasho, an tuctiqa, waa inaad xorayso annasama. Adigaa bilaabay, to aad laheed baad xoraysay, maya, waad soo gaday, wax kugu yimid ma jirto, wax kula mushaarakeeya ma laha. Waxaa la dhahaa cidqu nasama. Wa faku raqabana waxaa weeye an tuciina, inaad kaalmayso od ka qayb qaadato, cala araqaba, calaa faki raqaba, raqabadaa sii daynteedii, xoreynteedii baad kaalmo ku yeelatay. Addoon la kitaabeeyey oo le intaasaa la ii haystaa, meeqa? 100,000 soo ma ahaa? 10 kale iga maarata igaga darana qaaraankii ka qayb qaadasho, qaaraan laga qayb qaata la dhahaa faku raqaba. Ko taa jannaa lagu galaa, naar waa laga badbaadaa. Waxaa kale walmaniixatu raguub, almaniixa neefka irmaan ee maalka ah, alraguubu ee caanaha badan, raguub kathiiratu dar, waasicatu dar, caanaha badan la jecel yahay, neefkaa inaad qof siiso, tirahdo sacan soo maarta, haa, irmaan adigu ku yahay maal inta uu ka guraayo. Walfay-u inaad ku noqoto ixsaan iyo samafal iyo biri oo la noqoto calaa diraximi, qaraaba mid u saaxiiba, mid qaraabo u saaxiiba oo qaraabadaada inaad xiriirin wanaagsan aad kula laabato oo tirahdo hebel baa maanta booqan iyo hebel baa maanta wax u tari iyo aad xaggaas alfay alrujuuc baa la yidhaha, faygu fa iyo fiyu fayan, inaad noqoto calaa diraximi, aad ku noqoto bilbiri walixsaan, samafal iyo wanaag iyo xila iyo sila aad ogu noqoto, aad ku celiso, yani ku celiso ood la laabto. Fain lam tudiq, haddaadan karin dalik, intaa lasoo sheegay haddaadan awood buu lahayn oo dhaqaalihii wax lagu xayn lahaa ama wax lagu xoreyn lahaa ama aadan haysanin, faamur, amar, bilmacruufi, wanaagga dadka far. Carabka waad ka hadli kartaa, dadka far, wanha, ka reeb, can ilmunkari, xumaantana dadka ka reeb. Fain lam tudiq dalika, haddaadan arrinkaa karaynin ka waran, maba hadli kartid baaba lagu yiri, awood baa lagu sheegtay. Fakufa lisaanaka, carabkaada reeb oo xumaan oo dhan ka ilaali, ilaa min khayrin, khayr mooyaane afkaada reeb. Afkaada hadda wax kaa hadalsiin ma jirte, xumaantana waad ka aamusi kartaa, wanaaggan aad ku hadli kartaa, wardiga iyo dikriga iyo khayrka iyo daacada, afkaada xumaanta ka ilaali weeyaan. Man kaana yuminu billahi walyaqul khayra waliyasmut weeyaan. Khayr ninkii man kana yuminu billahi walyawmi alaakhir, bal ilahay aakhire qofkii rumaysan, falyaqul khayran aw liyasmut. Yani afkaada ilaali wey, afkaada ilaali. Afkan waxaa weye imtixaankiisaa badan carabkan, jannana waa lagu galaa wixii lagu hadlay, naarna waa lagu gadlaa. Si sibiqayna kuu geli oo waxaad wax weyn u malaynaynin baa wax weyn hadhow isku bedeli karta oo naar ugu soo dhaweyn karta. Waxaad wax weyn u malaynaynin oo wanaag ahna jannu ku waajibin karaa. Carabka marka aad ha looga warhayo. Xadiis saxiix wey xadiidku, Dayaalisi iyo Axmed iyo Xaakim iyo keyrkeeda soo saaray. Baabu wuxuu ku saabsan yahay man wasala, ninkii xiriiriya, raximahu, qaraabadiisi, fi ljaahiliyati, xilligii jaahiliyada, islaamka ka hor ba hadda loola jeedaa, ayuu qaraabadiisa xiriirin jiray. Uma aslama, wuu soo islaamay. Wixii xiriirin ahaa ee qabla alislaam uu samayn jiray, markuu soo islaama ma loogu dari xasanaadkiisii? Saas ku hadlay. Xadathana Abulyaman Alxakam bnu Naafic qala akhbarana Shucayb ibn Abi Xamza can Zuhri Maxamed bn Muslim qala akhbarani Curwa bn Zubayr ana Xakiim ibn Xizaam, Xakiim ibnu Xizaam ibnu Khuwaylid, ibnu ukht, ibnu akh muxuu ahaa Khadiija bint Khuwaylid, Khadiija bint Khuwaylid baa eedow ah, ana um lmuminiin radia allahu canha wa ardaaha, zawjatu rasuuli illah, anahu qaala wuxuu yihi linabiy Xakiim, nabigu wuxuu ku yihi sala allahu aleyh wasalam, waxaa la yihi wulida fi jawfi lkacba, kacbada gudaheedu ku dhashay ninkan asaga, hooyadiis kacbada gudaheeda ayadoo ku jirta ee ku foolata halkaas ku dhashay. 60 sana baa la yihi qabla alislaam wa 60 sana bacda alislaam, 120 buu gaarina way dhahaan. Annahu qaala linabi sal slam, nabig wuxuu ku yihi: ara'ayta umuuran, nabi Allah, waxaad noo sheegtaa umuur kuntu aan ahaa ataxanathu bihaa, mid ku cibaadaysta, fi ljaahiliyati, jaahiliyadii, min silatin, qaraabo xiriirina, wa citaaqatin, addoommo xoreyna, wa sadaqatin, sadaqa la bixida. Fahal lii fiihaa, arrimahaasi khayrka ah, khayr baan u niyoonayo, cibaada iga ahayd aniga, ajrun, ajri ma ka helayaa? Qaala nabi wuxuu yihi, qaala Xakiim ba wuxuu yihi, qaala rasuulu llah, nabiga alayh salam wuxuu yihi: aslamta, waad islaamtay, calaa maa salafa, wixii kuu hormaray oo min khayri khayra ayaad ku dul islaamtay, waad ku dul islaamtay oo khayrkii isaga ahaa oo ku yaala Yaa islaamnimadii korka ka keentay, isku dar xasanaadkaada bacd alislaam iyo xasanaadkaada qabla alislam, waa lasku kaa dari, waa lasku kaa daraya. Waxaa weeyaan xumaantahaa ee qabla alislaam waa la baabin asaga, alislaam yajubu maa qablahu, laakin bacd alislaam, qabla alislaam wixii xasanaad ah wanaagaa la timid bacd alislaam waa lagu ilahay kaama maaratay dayacayo subxaana wa tacaala. Raxmatu arxam raxiim baa kugu dhacaysa. Tafsiirka waa la yirahda. Waxaa kaloo la yihahdaa aslamta waa la islaamtay calaa maa salafa ee bisababi maa salafa, wixii kuu hormaro min khayrin khayra iyo ilahay sabab kaaga dhigay islaamnimada oo ilahay hidaayada kugu siiyey. Xadiidku saxiix weeyaan, labada macno waa la yihahdaa. Marka laakiin hadda musanifka siduu u baabaystay tafsiirka hore wey, man wasala raxim fi ljahiliyat uma aslama islaama, muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay de wixii wanaagahaa ee qabla alislaam uu sameeyey waa la siin. Baabu silatu diraximi lmushriki, qofka qaraabada u saaxiibka ee gaalka ah oo la xiriiriyo, watahdiya in hadiye la siiyo. Hadiyada oo dadka muslimiinta aan hayn qaraabada atiin gaalada, maxaad umanaysa marka gaal haddii faasiqna waa sidoo kale. Qof aad arkaysa aabahay sigaar buu cabaa, qaad buu cunaa, ka waran bu ku dhihi. Qaarkii qaadkii sigaarka ha ugu kaalmeynin, qaadkii sigaarka ha ugu kaalmeynin, waa macsiye. Laakiin xiriiri, wax sii, sadaqadaas waxaad maaratay nafaqadii iyo waajibaadkii kusaaraa sidii weeyaan, xiriiri waalidka. Muslim muwaxid oo tukanaye, gaalkii baa leeyahay hala xiriiriye, gaalkii baa laleeyahay. Maalin wata nin baa ii imaado, wuxuu yihi aabahay qaad baa ka kari laahay iyo sigaar. Marka in badan haddaa ciddi keenay waan kari waayey, meel tuulaha ka kari laahay inuu kusii ordo, kuwa ula qayilaa meelaha ka ka helayoo, marka biilkii yaan jeclaystay bu inaan ka jaro, waxaan ku yar cadaadiye, bal inuu qaadka daayo aan ku yar cadaadiyo yaan rabaa bu yiri. Marka aabahaasoo cunto ma cunaan ku yiri, ma cabo oo meelu saaxda ma rabo, isbitaal ma rabo. Ha intan juziyada macsiyada ee xumaanta la imaanayo waa in yare, waa in gaar ahe, bal intan kale ee wanaaggii iyo noloshii iyo waajibaadkii kale ah xagga ka fiir baan ku yiri. Taa adiga niyo qaadna usoo gedi maysid, usoo gadana ma dhehaysid, laakiin xuquuq buu kuu lahaa, halkaa shaydaanku kaa soo gelin oo aabaha xiriiri baan ku nihi. Weliba u laalaab wanaagga si uu hadalkaada iyo naseexadaada u qaato, naseexadaas u qaato, dabacsanaan badan u muuji. Dadka qaar markii xoog dhaqaala helaan waalidkood waxay ula dhaqmayaan si qof caadi ahoo aan macno lahayn. Musey naga aamus, meeshaa fadhiisiya duqa, soo ma aragt. Nabiyullahi Yuusuf alayhi salaatu wasalaam wuxuu ka mid ahaa ambiyada ilahay yihi ulaa'ika aladiina hada allahu fabihudaahu muqtadi. Markii uu ugu dambaystii uu gaaray carshigii iyo madaxnimadii uu gaaray, labadii dhashay muxuu ku sameeyey? Wa rafaca abaweyhi. Shuf, kursiga halkan fadhiisiya, duqeyd halkaa noo fadhiisiya ma dhihin. Meesha adiga aad fadhiisato, saaxato, meesha ugu fiican mal waalidka inaad u hagaajiso. Carshigii buu kor ugu qaaday oo fadhiisiyey. Madax baan ahay, waalidkaa maad ka weynaan, ma waalidkaa baad ka kori kartaa, ma waalidkaa ka sarreyn kartaa? Soo saama macquul maha. Dhaqanka mararka qaar adiga oo waxtar isle baa laga yaaba inaad wax halayso oo wax si kaa noqdaan, oo waalidkii aad si aadan arkaynin ama u fiirsanin ama u malaynin aad u xaqirtaba. Intaan ogow ishu ku hayaaye, waa kii ku dhalay, waa tii ku dhashay, waxaad ogeen buu og yahay, wuxuu kula soo maro garane, waxaad samaynaysa wuu og yahay. Ya dantaa ku khasabtay, biilkii ugaa goosanin buu dhihi, hadal wanaagsan buu iska kaa dhihi, waa iska kaa tawaaduci, isagii baa ilmo kuu noqoni. Arrimahaas oo kale waxa weeyaan waa min xaythu laa tashcur oo waalidkii la bahdilayo, caasina lagu noqonayo, meel aadan filaynin wey. Away hadda. Xadathana Maxamed bnu Salaam akhbarana Cabdah ibn Sulayman can Cubaydillahi can Naafic can Ibn Cumar ana ra'aa Cumaru, Cumar baa wuxuu arkay xullatan sira, xullatan siyara, siyara yani isku joog oo xariira wey, isku joog xariira ama maro xariir u badan oo midabo iyo khuduud leh, jeexjeexdimo iyo midabo leh. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, Cumar, law ishtarayta, haddaad gadan lahayd, haadihi maradan, nabiga quruxdiisa iyo wanaagiisuu jecel yahay ka war hayaa, radia allahu canhu ardaa, ma haddaad gadan lahayd haadihi maradan, falabistahaa, aad xidhato, yowma aljumca, maalinta jumcada ah, walilwufuudi, wufuudda iyo dadka wafdiga ku imaan, gaal iyo muslimba, idaa atowka, markay ku imaadaan aad ku labisato, ila waa wax fiicane. Qaal faqala wuxuu yihi: yaa Cumar, inamaa yalbasu, waxaa xidha, haadihi maryahan xariirta ah, man dad baa xidha, laa khalaaqa lahu, nasiib aan ku lahayn aakharo. Dharka xariirta ee sundus iyo istabraqa iyo diibaajka iyo aakharo qof aan lahayn ayaa adduunyada ku xidha oo ku horumarsada. Uma uhdiya linabiyi sala allahu alayh wasalam baa waxaa loo hadiyey minhaa xariirtii siira ahayd xulalun, isku joogyaa loo keenay nabiga alay slam, hadiya loogu keenay, waa ka qaatay. Fa ahdaa, wuxuu u qeybiyey dadku qaybinaya, wuxuu ku daray ilaa Cumara, Cumar buu hadiyey minhaa xulalkii iyo isku joogihii xullatan mid kamida ayuu u gudbiyey, u diray Cumar bin Khadaab. Xullada waa dharkii hal mar lagu labistaa la yihahdaye. Fa jaa Cumaru, Cumar baa yimid ilaa rasuuli nabiga alayh salam isagoo ordi. Faqaala wuxuu yihi: ya rasuul Allah, Bacadta ilaya, waxaad iisoo dirtay haadihi maradan xullada ee siira ah ee xariirta ah, walxaal qad samictuka aan kaa maqlay, qulta adoo yiri fiiha fi lxariiri siira, marada xariirada xariirta ee midabada leh, maa qulta waxaa tidhi inamaa yalbasu haadihi man laa khalaaqa lahu. Arkaasaan kaa hayay, taasaan kaa hayay, nabi Allow, anigana haddaad isiisay waase aakhira soo nasiib kuma lihi. Qaala nabi wuxuu yidhi: inii lam uhdiha, kuma hadiyeyn, laka adiga, litalbasaha. Yalbasu baan ku yidhi aniga, waxaa xidha inaad xidhatana kuma siinina, inamaa hadaytuha, waxaan kuu soo hadiyeeyey, ilayka litabiicaha, inaad gadato ood lacagteeda isticmaasho, aw litaksuuha, inaad marashiiso ood siiso dadkay u bannaan tahay, kanisaai walkufaari, haweenkii iyo gaaladii aad qaraabada aheedeen oo kale. Fa ahdaaha Cumar, Cumar wuxuu u hadeeyey liakhin lahu, nin ay walaalo ahaayeen, min ummihi, xagga hooyada ay walaalo ka ahaayeenoo mushrikin, weli gaal ah oo Maka jooga u diray oo hadiya ugu diray. Xadiidku saxiix wey, liannahu mushrig ah shirkiga iyo gaalnimada uu la yimid baa ka weyn wax walbaba. Laa damba walaa macsiyata bacda alkufri, gaalnima wax ka weyn oo macsiya maba jirtaba. Oo ninkan xariirta kufriga sidiisaba waa macsiya ziyaada, dembigii kale o dhan buu wataa. Markaa saasay isaga uu xidhan karaa gaalkii wixii xaaraanta ahaa oo muslimiinta xaaraanta ka ahaa. Saa waa la yiri. Waa meesha ay ku hadlaan ay leeyihiin hal ilkufaaru mukhaadabuuna bifuruuci shareeca, gaalada shareecada furuucdeeda ma lagula khidaabi iyo waa lagula khidaabi, laakin natiijada waa un hal, natiijada waa la isku raacsan yahay. Wixii uu sameeyo gaalka xumaan oo uu sameeyo adduunyada uu ku sameeyo, gaalnimadiisi iyo wixiis o dhan baa laskugu daraya, waa lagu cadaabi. Hadduu aakhirada adduunka isagoo joogo uu yihahdo macaasidii kale aan iska dhaafi oo waan salaad baan tukan uu yidhaahdo oo furuucdii kale aan la imaan uu yidhahdo isagoon tawxiidsanina, waxba u tari mayso, waxba u tari mayso. Intaa waa la iska waafaqsan yahi. Marka dadka marka qaraabada ah way weliba yar qariban ee xumaanta iyo macaasida iyo munkaraadka iyo waxaasi dhaqankooda uu yahay, si gaar ahaaneed in loo xiriiriyo way sii mudan yihiin. Maxaa yeelay waxay soo geli waa noocoo dacwada ka mid a. Qofka aad wax siisay ee wax u tartay qalbigiisa waa soo dabcaya, waa soo jilcaya, warkaadi hadda waa dhegaysanaya, si fudud baad risaaladaadii iyo wixii aad wado fariina ayaad u gudbinaysaa. Maxaa li axsin ila annaasi tastacbid quluubahum, u ixsaan samee dadka, quluubtoodaad addoonsano gacanta ku dhigi. Fataalama istacbada alinsaana ixsaan, dadka waxa weeyaan waxaa lagu addoonsan karaa buu leeyay. Waa shaacir hadalkiisa, wuxuu ka wadaa alkhuduuc walinqiyaad, qofka inuu ku khuduuco, ku dhegaysto, warkaada maqlo, uu maqlo, gacantaad wax ka siinayso wax badan bay bedeli oo risaalo weyn bay xumbaarsan tahay. Dacwadan qayb weyn oo kamida weeye. Waad ogtihiin nabiga alayh salaam dacwadan iyo diintan waa maal gashaday rasuulka sala la alay slam. Ya waxaa weye insaxa hada tacbiir, insaxa hada tacbiir, yani maalgashi maxaan ka wadnaa? Innaga waxaan maalgashanaa soo maha, guryaan dhisanaa, beeraan dhabnaa, tukaamaha maalgashanaa, soo maha? Nabiga alayh isalaatu wasalaam dhaqaalihiisa xagee ku bixin jiray? Xoolihiisii xoolu lahaaye. Ya qofbu wuxuu siinayaa laba buurood inta udhexaysa oo ari ah, xoolaha yuu siin. Kubuu nabiga alay salam dahab gacanta ugelin o qaado dahabkaba, dahab dhan oo loo keenay Yaman looga keenay, afar nin buu uqaybiyey sal slam. Nin bu wuxuu le 100 neef oo geelah loo tiriyo, usha loogu dhufto. 100 neef oo geela ka warran adi maanta, ya 100 neef oo geela bal xaggee taagan tahay? Fiiri, ma aha waxa laga hadlayo ari iyo digaagii maha, farta ka gelin. Ninkaa muxuu ka rabaa nabiga alayh salaam? Wuxuu ka rabaa dacwadan iyo diintan inuu kusoo biiriyo oo weliba rakarooni intuu sameeyo tiisa ma ahee, reerkiisii iyo qabiilkiisii inuu gacanta soo geliyo islaamkii si fudud oon dagaal iyo isku dhac midna aan lahayn inuu ku keeno islaamkii kusoo xereeyo, soo maart. Marka waxaa maksab kabiir yuu nabiga alayh isalaatu wasalaam ku kasbanaya oo dacwo iyo diina. Halkaasee nabiga alayh isalaatu wasalaam fariintiisa iyo hadafkiisa iyo ujeedada uu leeyahay dacwada iyo diinta un bay ahayd. Ujeedadiisa ma ahayn wax kale ma ahayn rasulka alayh isalaatu wasalaam. Ku gaal ah oo cadow ah oo muxaarib ah oo shalay hadda ay dagaalamayeen oo kasoo dababaxay raadkiisii oo isagoo horda seeftiisii intuu gacanta ku dhigay inuu dilo damcay, so inta uu sameynaya fiiri, inuu diluu damcay, Ilahay baa ka kaafiyey subxana, seefti baa ka dhacday, nabiga gacanta ku qaabtay. Maxaa la sugayay marka? Ya bal horta waa xarbi laba intaasuu kusoo raad joogay, saddex seefti gacantuu ku dhigay, afar inuu diluu damcay oo nabiga alay salam buu kuleeyahay man yamnacuni minka. Nabiga alay slam muxuu ku jawaabay markuu seefta ka qaaday? Markii dambe seefta nabiga gacanta ku dhigay muxuu sameeyey? Ya markuu ninka calaacalehed waa kii calaacale, nabiga alayh salam miyuu dilay? Or socoo yiri. Ya ninkii uu sii daayey ee cadowgaa intaasi cagamuruxa daba socday, waxaasoo dhidid iyo dhafoor xumo iyo rafaad usoo maray nabiga inuu soo dilo.
Kadib ciddooda ku noqday, muxuu sameeyey? Ji'tukum min cindi khayr innaas buu yihi. Ma aha nin markii wallahi ninku nin caadi waa nin iska roon iyo wax ma dhihin. Wuxuu yihi meesha u korreysay min cindi khayr innaas, dadka dhankii ugu khayr badnaa agtiisaan inaga imaaday buu yihi. Hadduu gawrici lahaa waxbuu ka heli lahaa nabig alay salam. Hadduu dagaal la dilin bahaan lahaa isu dhamaan lahayd sheekada sooma, hal qof baa dishay. Laakiin ninkii daaci buu noqdayba weliba markaasaa waxa ku bedel wax sahlan maaha, reerkii dhannaa baa soo islaamaya. Marka hadihi hiya risaalatu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam wa siiratihi wa khayru lhadyi hadyu Muxamedin sala allahu alayh waalihi wasalam. Wallahu aclam billahi tawfiq, sala allah wasalam ala nabiyina.